Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa duruusteenii Ramadaanka axkaamtiisa aan kaga hadlaynay. Waxaan u ballansanay inaan ka hadli doono bisha Ramadaan maalinka marka ay tahay ma laga shaqayn karaa cunto. Waxaa soo gelaya dadka maqaayadaha leh iyo dad ka shaqeeya waxaa hadda ku caanbaxay deliveryga, Uber Eats, Deliveroo, Just Eat iyo wixii lamid a. Meeshaan aan joogna sidaasaa laga dhahaa, dalalka kalena magacyo kale waa maqlaayay, DoorDash iyo magacyo lamida. Hadday noqon lahayd Yurub iyo America iyo Canada iyo meesha la raba hala joogo, gaar ahaan dhul gaal aan dhul muslin ahayn dadka jooga. Maxaa yeele markaan leena dhul gaal iyo dhul muslin, su-aashaan maba jiri jirinba. Annaga xataa markaan dib u noqono, su-aal inoo taagan ma ahayn tobaneeyo sano ka hor. Ma la isweydiin jiray su-aashan? Waa may. Baab inoo furan mayn, baab xiran buu ahaa. Maxaa yeelay ganacsiga noocaanuhu ma jirin. Hadda adduunkii oo dhan baa waxaa qabsaday cuntadan. Waxay noqotay marka qasab in qof walbaa uu yidhaahdo maxaa diintu ka qabtaa. Hadda dadka laga hadlaayana waa qofki Ilaahay ka baqaayo horaanba. Dad waxaa jira iska qasta oo aan waxba waaba yeelayn. Haddii la dhaho waa xaaraanna waxba kama gelin, haddii la yidhahdo waa xalaalna waxba kama gelin. Tiisuu wataa asagu jeebkiisa mar horeba. Marka waxba cidna ma dhegaysanayn. Kaas hadalka nooguma jira. Waxaan ka hadlaynaa qofkii muslim oo Ilaahay ka baqaayo subxaana wa tacaala, aakharana rajaynahaya, qofkaas ka hadlaynaa. Masalada marka haddaan u dhaco, marka hore shayga marka la dhahayo asalka diin laga hadlaayo, waxaa asala in la sheego aayad ama xadiid, soo maa? Nas waa in la hayo, sidaa horeba u baranay. Idan masaladan inta ogaalkayga aniga nas ma jiro aayad qur-aana oo odhanaysa bisha Ramadaan maalinkii cunto lama qaadi karo ama lagama shaqayn karo ama dadka laguma caawin karo, ma ogi. Labo, xadiid sidaa dhahayana ma ogi. Nasku wuxuu ku yimid adiga in lagaa mamnuucay maalinkii inaad wax cunto, laakiin dadku waxay u kala baxaan dad asxaabulcadaara iyo dad asxaabulwujuub ah oo waajiba wax la saaray. Qofkii horaanba wax la saaray oo laga rabay inuu soomo, xaaraan bay ka tahay inuu afuro. Kii saaxibulacdaar ahaa oo afurnaa ama aan cudurdaar lahayn oo afurnaa weeye midkee marka uu hadalka uu ka taagan yahay, ma la caawin karaa? Asalkii waxaan ogaanay aayad qur-aana ma jiro, xadiidna ma jiro. Markuu sidaa yahay marka culimmadu waxay ka hadlaan wax la dhaho icaanada ama kaalmada qof muslimahu gaal uu kaalmeeyo. Masaladana diintu waxay leedahay dhinacyo kala duwan baa laga fiiriyaa. Mar waxay noqotaa waxa aad ku caawinayso baa horta la fiirinayaa. Waxa aad qofkaa ku caawinayso, icaanada ku siinayso, hadduu yahay shay xaaraama, cayntiisa xaaraama, adiga ka muslimkaa xaaraanka ah, sida doofaarka oo kale, khamrada soo xaaraan maaha, shaki baa ku jira, gaal ma lagu caawin karaa? Sidoo kale qof muslima dhib in la gaarsiiyo, muslim baa disha, muslim baa dhib gaarsiinaysa, ma ku bannaan tahay bigayri xaq qof muslima? Waa may. Saddexdaa arrimood qof gaala mucaawano looma siin karo. Midda dambena culimmada waxay ka ratibaan ba ina diinta looga baxoba. Marka Ilahi yiri waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Waana icaanada taa mudaaharana loo yaqaanaa oo qofka inuu gaalada la socdo muslimna dhibo. Masalada labaad, wax adiga maxaa la yidhaahdaa kaa xaaraana, kayrkaa maxaa la yidhaahdaa u bannaan. Adigay xaaraan kaa tahay, kayrkaana way u bannaantah.
Shaygaasa wuxuu noqon karaa sida matalan xariirta, dharka xariirta la yidhaahdo, xirashadooda ma bannaan tahay? Ragga ma u bannaanta? May. Dumarkana? Haa, waa u bannaanta. Idan xariirtii oo kale gaalada ma la siin karaa? Waa mas'alo. Labo, cuntada bisha Ramadaan. Adiga inaad bil Ramadaan wax cunto maalin bilaa cudurdaar ma kuu bannaan tahay? Waa may. Shaygii aan ii bannaanayn marka cid kale ma siin karaa? Culimmadu way isku khilaafeen. Khilaafkana waxaa gunta uu ku hayaa, maadaama uusan daliil jirin asala, mas'aladii aan ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, last week, ma la xasuustaa? Usbuucii hore waxaan ka hadlay mas'ala la dhaho mukhaatabatu lkufaari lifuruuci shariica. Diinta waxaa loo qaybiyaa laba, soo maa? Asal iyo farci. Waxyaana waa usuul weeye, iimaanka, shahaadateynka waa usuul, waxna waa furuuc. Idan gaalka marka hore waxaan leenahay, qofkaan muslin ahayn soo islaam, soo maaha? Oo asalkii ha lagaa helo, laa ilaaha illa Allahu dheh. Ambiyadii markay timid dadka waxay dhahaan quluu laa ilaha illa Allahu tuflixuu. Markii taa laga helo kadib baa waajibaad kale loo sheegi. Laakiin asagoo gaala ma laga rabaa waajibaadkii kale? Waxaan nidhi culimmada badankood, jamhuuru ahlilcilmi, waxay qabaan gaalada sida Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kuu leeyaha wa aqiimu salaa, salaada tuko, wa aatu zakaa, suu adiga kuu leeyahay zakada bixi, gaalkana saasaa loo dhaho, waa laga rabaa. Marka laakiin rabitaanka macnihiisu ma ahan adduunka intuu joogo inaan dhahna hee hadda soon, salaad, zakee. May, maxay waxba ma tarayso. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Intuu gaal yahay waxba ma tarayso. Laakiin marka baxhiga culimmadu wuxuu ku salaysan yahay aakhare marka la tago. Marka aakhare la tago oo gaal waxaa loo cadaabayaa laba arrimood. Kow, horta Ilaahay ma rumayn, nebigiisina ma rumayn, Qur-aankiina waa beeniyey, taa waa loo cadaabayaa. Waa arrinka koowaad ee aslu diina, waa loo cadaabayaa. Labo, arrinka labaadoo loo cadaabayana waxaa weeye cibaadaadka aan tukanayno, waxyaabaha xaaraanta oo aan ka dhowrsannay, waxaasoo idiloo gaalku uu ka dhowrsan waayey, ayadana waa loo cadaabi. Waxaan daliilu keennay qowluhu tacaala: maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min almusalliin. Aayaad fara badan iyo nusuus fara badan baana kutusaysa. Ilahay wuxuu yidhi: waweylun lilmushrikiin. Gaalada waxaa u sugnaaday cadaab. Haye, kuwee wey? Aladiina laa yu'tuuna azakaa, waa kuwaan zakada bixin. Zakada waa maxay? Ma asal baa mise waa farac? Waa farac. Wey ma caqiida mise waa fiqi? Taasaa ku fahmi kartaan, waa fiqiyaad, soo maa? Idan aladiina laa yu'tuuna azakaa, naar waxay dadkaa ku mutaysteen zake ma bixin. Haye, wahum bilaakhirati kaafiruun, aakharana way ku gaaloobeen. Haddaan soo kooba marka mas'alada la dhaho gaal ma laga rabaa furuucu shariica, culimmadu way isku khilaafeen sidaan sheegay. Intooda badanna waxay qabaan haa, waa laga rabaa. Masaladeenna iyo tan say isugu xiran yihiin? Aan isu keeno. Waxay isugu xiran yihiin gaalkii haddii aniga layga raba inaan soomo, isagana waa laga rabaa inuu soomo, soo maa? Laakiin waxaan nidhi marka aan leenahay waa laga rabaa inuu soomo, ma dhahayno soom, ee waa wax ku saabsan aakharo. Shay aakharo ku saabsan marka aniga inaan ku caawiyo gaalki oo adduunkii buu ka tegay, haddii aan caawiyo dembi mayga soo gaaraya? Halkaa way meesha laga fiirinayo. Gaalkii soonka laga rabay oo soonka ka tegay baan cunto u qaaday, ama maqaayadii baan u furay oo idhi soo dhawow, tafadal. Maqaayadii buu ka cuno, hiriq buu ka yidhi. Halkaa aniga dembi maiga soo gaarayaa oo qowluhu tacaala ma soo gelayaa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan? Waxaad moodaa inay sax tahay inaan wax dembiga kusoo gaaraynin marka la fiiriyo arrimo dhowra. Masaladan sanadkii hore dadii weydiiyey sidaasi ka duwan baan u sheegay.
Laakiin markii aan masalada dib ugu noqday, waxaa ii soo baxday in, maxaa la yidhaahdaa, ay ka duwan tahay sidaa oo aysan sidaa ahayn. Waa annagii tilmaannay wax adiga kaa xaaraan ah oo keyrkaa u bannaan baa jira diinta. Waxaan ku tusaalaynay laba arrimood. Waxaan nidhi xariirta oo kale ama cuntada bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa carruuraha yaryar oo aan soomanayn, dadka asxaabul acdaarta, dadka waayeelka, intaasoo idin way bannaanta islaantu inay cunto u kariso, ayaduna hee ay sooman tahay. Masalada xariirta waxaa jira xadiid Nebiga sala Allahu alayh wasalam laga wariyo saxiix ah oo ku jira Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood. Xariirta waxaan ogsoonahay xaaraan bay naga tahay rag ahaan inaan xiranno. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Cumar radi Allahu canhuma. Maalin baa waxaa dhacday masaajidka hortiisa meelah dhinaca suuqa masaajidka, iyadoo Nebiga iyo Cumar ay wada socdaan, Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, baa waxay arkeen nin la yidhahdo Cutaarid oo iibinahaya xariir, dhar isku jooga oo xariir ka samaysan buu iibinahay. Cumar wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, dharkan waa qurxan yihiin, waa kugu habboonaan lahaayeen inaad maalinka Jimcada aada isku soo qurxiso, kusoo labisato. Maxaa la yidhahdaa, dadka wufuudda markay kuu imaadaanna, wafdiga kuu yimaadana aada ku qaabisho, maadaama rasuulka Ilaahay aad tahay." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Dharkan waxaa xirta man laa khalaaqa lahu fi laakhira, dadaan aakhira nasiib ku lahayn baa xirta." Yaa wey? Waa gaalada wey. Idan qof muslina oo raga dharkaan uma bannaano wey, iska ilaali. Waa la kala tegay. Mar dambaa Cumar, nebigaa waxaa loo keenay salawaatu ullahi wasalaamu calayh dharkii xariirta ahaa qaybo ka mida loo keenay, hadiyad loogu keenay. Dharkiibuu wuxuu u diray Cumar, buu usii dhiibay. Calina waa u dhiibay, Usaamana waa u dhiibaa la sheegaa riwaayaad kale, laakiin xadiidkan Cumar buu usii dhiibay. Cumar markii loo keenay oo dharkii uu arkay buu yidhi: "Waa xariirtii Nebigu ugu yidhi inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira, se u xihan karaa?" Waa soo qaaday, nebigu u keenay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Markaasu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, dharkan see igu soo dhiibtay inaan xirto, waqad qulta maa qulta fii xullati Cutaarid, ayadoo ay jirto inaad tidhi hadalkii aad ka tidhi dharkii uu iibinahayey, isku jooggii uu iibinahayay ninka la dhaho Cutaarid?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Kuuguma soo dhiibin adiga inaad xirato." Halkaa wey marka meesha maxalu saahidka ah. Kuugumaan soo dhiibin inaad adiga xirato, hee, waxaan kuugu soo dhiibay inaad keyrkaa siiso. Cumar warkii waa qaatay, wuxuu u diray walaalkii nin ah oo gaal ahaa, mushrik ah, oo xagga hooyo kala walaala oo Maka joogay buu hadiye ahaan ugu dhiibay. Wuxuu Cumar hadiyeeyey shay isaga xaaraan ka ah. Ogow, la soco, xaaraan buu ka yahay asalka. Wuxuuna u hadiyeeyey nin gaala. Gaalkii buu marka sidaa ugu sii dhiibay. Nabigana wuxuu yidhi: "Innamaa actaytukaha litulbisaha", ama dad kale inaa siisay. Idan culimmada xadiidkaa markay fiiriyeen, qoladii markii horeba ku doodayey gaalkan mukhaatabatu lkufaari lifuruuci shariica isaga lagulama khitaabin, waxay dhaheen xadiidkan annagaaba iskale oo waan qaadanay oo sidaasuuba kuu tusayaa bimantuuqihi xadiidka. Idan gaalow, waxaan kula mubaa diinteenna inaga xaaraan yeeshay, waa kula tacaamuli karnaa, dhib ma laha. Xadiidka caam ahaan bay u qaateen. Culimmadii diidanayd mukhaatabatu lkufaarna waxay dhaheen xadiidka waa ta'wiilinaynaa, laakiin xadiidka inaan la ta'wiilinoo sidiisa loo daayaa habboon, oo la dhaho diinteenna waxaysan annaga inaga reebin, asal ahaan aysan inaga reebin, gaalkaa haddaan kula mucaawanoono oo la siiyo, shareecada Islaamka ma diidaysa, dhibna ma laha. Taa hadduu qofku diido, waxaa lagu dari karaa xilligii Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa jira, waxay lahaayeen saxaabadii addoommo, soo maa?
Ma lahaayeen? Addoommadaa gaal ma ku jiray? Haa, waa ku jiray, leanna qur-aankayba ku caddahay fataxriiru raqabati mu'mina. Waxaa loo dhahaa gaal waa ahaan karaa addoon, isagoo gaala la soo qabsan karaa. Hadduu doorto inuu gaalnimadiis kusii joogana waa ku joogaya. Xilligii saxaabadana, saxaabada waxaa la noolaa dad dhimiyiina, gaalaha. Nacam, dhimi baa la noolaa. Lama soo naqlin dadkaa dadkii la dhaqmayay iyaga bil Ramadaan inay dabka inay galaan u diideen, bil Ramadaan inay dhaheen cunto laydima siinayo oo cuntada loo diiday. Marka lasoo gunaanado, marka waxaan leenahay in laga shaqaysto, maxaa la yidhahdaa, wax dhiba ma lahan. Walcilmu cinda Allahi, Ilaahay baa subxana wa tacaala. Waxaa dhici karta oo ku khatimaya, dadka loo geynayo waxaa ku jira Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Cali baa ku jira. Dad magaca muslina baa cunto laga iibinayaa ama loo geynayaa. Maxaa laga samaynayaa dadka? Ma dhici kartaa inay asxaabul acdaar yihiin oo cudurdaar leeyihiin? Haa, way dhici kartaa. Dhinaca kale, ma dhici kartaa inaysan cudurdaar lahayn oo edabdarray u afureen? Haa, iyadana way dhici kartaa. Idan waxaas waa wax naadira. Naadir wax ana xukun caama laguma xiro. Waxa aan ka hadlaynana waa dhul gaal ee dhul islaam ma ah. Dhulkeennii islaam markaan joognay waxaa naadir ka ahaa dadka afuran, soo maa? Ayaga marka xukunka laguma xiri jirin oo lama dhihi jirin waa loo adeegaya oo maqaayadaha loo furaya. Dhulkaa marka wuxuu xukun ku xiran yahay dadka degan oo u badan, khaasatanna aakhirka dambe waxay noqotay dadkii muslimiinta arsaaqdooda inayba ku xirantay arrintaa iyada. Idan waxay u badan tahay inaysan wax dhiba lahayn. Wamaa tawfiiqii ila billah subxaana wa tacaala. Wixii aan khalday anigii nafteeday ka ahaatay, wixii aan saxayna waa fa min Allahi. Ilahayna khayrka hayna waafajiyo. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslm.